Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu ku tago 9-ka bisha saddexaad 2022-ka safar dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka helay martiqaad rasmi ah, islamarkaana si weyn looga hadal hayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaasi uu ku tegayo dalka Maraykanka, haddaba fikrado kala duwan oo ay ka bixiyeen dadweynaha reer Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa 100% inay tahay tani yacnii rajo weyn oo ummadda Somaliland u soo hoyatay. Waa aad iyo aad ba u fiican tahay. Waxaan kula talin lahaa dee kolley Muuse nin loo gabado ma aha, madaxweynehu nin loo gabado maaha, waa nin mowqifkiisu adag yahay. Wax aan odhan lahaa inuu ixtiraafkii inoo keeno insha Allah.
Cabdisalaanow, su-aashaadi weydiistay madaxweynaha safarkiisa anugu waan soo dhoweynayaa, waanan hambalyaynayaa. Innagu horta waxaynu u baahannahay in aynu caalamka quwadaha la xidhanno. Waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaasi waxa weeyaan hawl kuu geli doonta taariikhda, hore ugu soco. Waa in aynu dalkeenna wax u qabannaa xagga arrimaha dibadda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, weliba aan ugu mahadnaqayaa oo aan u bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda. Intii uu meesha joogay hawl badan buu qabtay, dhaqdhaqaaq badan buu sameeyey. Waa in qofka ummadda wax u qabta markaa halkaa looga mahadnaqaa. Waxa kale oo aan halkan si adag ula hadlayaa, luuqad adag aan kula hadlayaa, waxa weeyaan dawladda fadhiidka ah ee Soomaaliya, oo aan leeyahay mar alla markaa ay wax yar dharaaqaanba xaasidnimay keentaa. Xaasidnimadu horta annaga waxbay noo kordhinaysaa. Haddii lagu xaasido maalkaaga iyo magacaaguba way kuu siyaadaan. Xaasidnimadaad nagu xaasidka tihiin annaga waxuunbuu noo kordhinaya, idinkana wuu idiin daran yahay. Waxaan arkayey nin wasiire ama wuxuu ahaa horta garan maaya, nin ka hadlayey dawladdan yare khayr allaha siiya la yidhaahdo Taiwan, oo uu aad u haystay oo uu is yidhi malaha horta qofka doqonkaa waxaa lagu gartaa ama qofka jilicda san leh ama tiifta ayuu wax ku eryadaa. Ukraine baa Ruushkii weeraray, markuu arkay buu is yidhi China aad u soo kaxaysan kartaa Somaliland. Taasina wax caqligala maaha baan leeyahay. Somaliland waa dalkaa dimuqraadiyadda ee istaagay ee gooni isku taagay, iyagaa cidday doonaan la heshiinaya.
Arkaa waxaan u arkaa safar horumar laan u arkaa, anugu safar horumar leh ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa ilaa xaalado kole kolkaan isku soo dardaro Somaliland Maraykanka u dana, Somaliland Maraykanka ayaa u dana. Ya kolkaanu horumar baan u arkaa. Madaxweynaha waxaan kula telin lahaa inuu reer galbeedka siiba Maraykanka xaaladeenna aada ugu bandhigo, isagana dambe ugu jirta Geeska Afrika. Halkan waa meel istiraatiiji oo lagu ahaa lagu hadalaa ya inaynaan labana qalbilayne saan kolkii horeba reer galbeed aanu ahaano xaaladeenna iyo sidii wixii dhibaata inooga timaada uu inooga difaaci lahaa inuu ka soo dhaadhiciyaan madaxweynaha kula talin lahaa.
Aragtida aanu markuu madaxweynuhu ku baxayana waxaan lahaa iskaga joog, waxaan Ilaahay ba wax inoo haya, Maraykan waxba inooma hayo, caalamkuna wax inooma hayo, Ilaahay baa ictiraafna inoo horena inoo ictiraafay. Soomaaliyadan Farmaajo uu leeyahay mar kasta oo ictiraaf aan doonna uu leeyahay, aniga waxayna gaarsiiyey burburkii weli nagu sii jirnaa, waanu ka soo goban. Waxa weeyaan Soomaaliya annaga nagu soo dhigto, Farmaajona waxba kama aha. Markuu isku keenay lixdaa gobol ah, lixiisa gobol markuu isku keeno meelo dhiso, dadka kalaa ka hadlo.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya wakhti ay dagaallo ka socdaan bariga Yurub, islamarkaasina cabsi weyn laga qabo inay ka qaraxdo dagaal weyn oo u dhexeeya NATO iyo weliba Ruushka. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.